Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya war cusub ka soo saartay xiisada kala dhexaysa isbitaalka Turkishka ee Yardimeli ee Muqdisho. Ciidamada dowladda oo la wareegay gacan ku-haynta Beled Xaawo iyo Doolow. Xog ku saabsan dil xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo sheegay in ay ku hortageen weerar Al-Shabaab ku fulin rabtay dalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha labaad 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziyo Abikar Nuur ayaa mar kale ka hadashay xiisada kala dhexaysa isbitaalka Yardimeli ee Turkishka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Wasiir Fowsiyo ayaa sheegtay inay laba goor warqad u qoreen isbitaalka oo ku saabsan inay caddeeyaan sharciyada dalka ay ka joogaan, balse aysan weli ka helin wax sharci ah, islamarkaana aysan ka daba heli doonin. Wasaaradda ayaa dowladda mas-uul uga ah arrimaha caafimaadka, waxaana naga go-an inaan dabagalno sharciyada ay dalka ku joogaan, ayay tiri Fawziya Abikar. Hadalka wasiirka maanta ka soo baxay ayaa daba socda qoraal ay wasaaradda soo saartay 2-dii bishan oo lagu yiri cid kasta oo aan haysan ogolaansho shaqo iskama bixin karto adeegyada caafimaadka si iskeed ah, mana jirto qolo gaar ah oo wakiil kaga noqon karta wasaaradda caafimaadka qorsheynta iyo fulinta adeeg bixinta caafimaadka iyo daryeelka bukaanka Soomaaliyeed. Xiisadda isbitaalka iyo wasaaradda ayaa salka ku haysa dhulka laga dhisay isbitaalka Yardimeli oo dowladdu ay ku dooday inuu yahay dhul dowladeed, balse ay hay-adda Yardimeli ku ganacsanayso iyadoo aan lacag ka bixin. Dhinaca kale, Yardimeli ayaa ku doodayaa in dhulka isbitaalka oo ku yaala degmada Xamar Jajab oo ahaa dhul ay siisay dowladda Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed sanadkii 2011-kii, islamarkaana ay isbitaal ka dhiseen si ay ugu faa'iideeyaan shacabka Soomaaliyeed. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo heer federaal ah ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada federaalka ayaa la wareegay Doolow shalay galab, halka Beled Xaawo ay la wareegeen xalay, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku haya xalay garoonka diyaaradaha Doolow. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii tegay ciidamo ka daabuleysay gobolka Gedo oo qorshuhu ahaa inay si buuxda ula wareegto, taasi oo qayb ka ah qorshe ballaaran oo ay gacanta ugu wada dhigayso deegaanada Jubbaland. Qabashada Beled Xaawo iyo Doolow ayaa macnaheedu yahay in dowladda ay iminka si buuxda gacanta kugu wada hayso dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo degmada Beled Xaawo uu shalay gaaray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo saacado un sugnaa kadibna u gudbay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, halkaasi oo ay ku hayso dowladda Kenya. Booliiska Soomaaliya ayaa shalay dalbaday waaran caalami ah oo lagu soo xirayo Cabdirashiid Janan oo booliiska ay sheegeen in 28-kii bishii Janaayo uu ka baxsaday magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dil xalay kooxo hubeysan ay magaalada Muqdisho uga geysatay nin oday ah oo sida la sheegay ganacsada ahaa. Dilka marxuumkan oo magaciisa lagu soo koobay Hilowle ayaa ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Suuq Boocle. Dadka goobta ku agdhawaa markii uu dilkan dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in ruuxa la dilay uu ahaa nin oday ah oo suuqa ku iibin jiray moos, waxaana goobta iskaga baxsaday raggii geystay dilkaasi. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in dilkaas ay geysteen labo dhalinyaro ah oo ku hubaysanaa bastoolado, markii uu dilku dhacayna kala cararay suuqa. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa durba ku baxay goobta uu dilka ka dhacay, waxayna gudaha iyo daafaha suuqa Boocle ku bilaabeen baaritaano ay ku baacsanayaan dabledii dilkaasi geysatay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo dilay marxuumka, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkiisa. Sidoo kale ma jirto cid loo soo qabtay dilka ganacsada Hilowle oo xalay lagu geystay gudaha Suuq Boocle oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Hong Kong ayaa ka warbixisay geeridiisii ugu horreysay ee cudurka coronavirus oo Talaadadii.
Shalay uu ku geeriyooday qofkii labaad ee meel ka baxsan Shiinaha ugu geeriyooda cudurkaasi. Cudurkan ayaa ilaa hadda inta la diiwaangeliyey waxaa u dhintay 425 qof, kuwaas oo geeridoodu ay qirtay dowladda Shiinaha. Ninka shalay cudurkaas ugu dhintay Hong Kong ayaa da'diisa lagu sheegay 39 sano jir, wuxuuna kusoo jeedaa magaalada Wuhan, halkaas oo uu xanuunkan uu markii horeba ka dilaacay. Ninkaas ayaa la sheegay in uu maalmihii u dambeeyey wajahayay dhibaatooyin caafimaad oo cudurkaas la xiriira, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiinta Hong Kong. Ruuxii ka horreeyey ninkan oo cudurkaas ugu dhintay meel ka baxsan Shiinaha ayaa ku geeriyooday dalka Philippine maalintii Axadda. Guddiga caafimaadka ee dalka Shiinaha ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in 64 qof oo dhimasho cusub la diiwaangeliyey ilaa saqdii dhexe ee habeenkii Isniinta, waxayna noqonaysaa korarkii ugu badnaa tan iyo markii ugu horreysay ee cudurka laga helay Shiinaha dabyaaqadii sanadkii hore. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaga oo ka jawaabaya su-aalo ay weydiinayeen xildhibaanada baarlamaanka Itoobiya waxa uu sheegay in ay fashiliyeen weerar ay damacsanaayeen Al-Shabaab in ay ka geystaan gudaha dalka Itoobiya. Al-Shabaab waxa ay dooneysay in weeraro la mid ah kuwa Kenya ay ka fuliso dalka, balse nasiib wanaag waxaa arrintaasi diiday oo ka hortagay ciidamada ammaanka oo ku guuleystay in ay fashiliyaan, ayuu yidhi Abiy. Ra-iisul wasaaraha oo arrimaha la weydiiyey ay isugu jireen siyaasadda, ammaanka iyo doorashooyinka sanadkan ka dhici doona dalkaas ayaa tusaale u soo qaatay khataraha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in diyaargarowga xoog leh iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay suurtagelisay in laga hortago weeraradaas lala damacsanaa gudaha dalka. Al-Shabaab ayaa magac ahaan sheegay mooye, waxaa jira xoogag badan oo Al-Shabaab ka baxsan oo aan aaminsanahay inay doonayaan wiiqidda amniga Itoobiya, ayuu hadalka kusii daray Abiy Axmed. Itoobiya ayaa waxaa hadda kusoo wajahan doorashooyin sanadkan 2020-ka, iyada oo dowladda ay la tacaalayso wax ka qabashada ammaanka tan iyo markii isbeddelka ka dhacay dalkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay duqeyn cusub ay shalay ka geysatay Soomaaliya. Duqeyntan ayaa lala beegsaday xubin ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Beerxaani ee ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in duqeyntan lagu dilay xubintii lala bartilmaameedsaday. Mareykanka waxa uu sheegay inaysan wax rayid ah ku dhimin weerarkan. Waa duqeyntii lixaad ee Mareykanka ka geysta Soomaaliya sanadkan 2020-ka. Midowda Yurub ayaa diiday qaybo ka mid ah qorshaha Mareykanka ee nabadda Bariga Dhexe, iyaga oo sheegay inuu burinayo qaacidooyinka caalamiga ah ee la isku raacsan yahay, islaamkana dhul kasta oo Falastiin ay leedahay oo Israa'iil ay ku darsato uu noqon doono mid laga horyimaada. Qorshaha madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay toddobaadkii tegay oo loogu magacdaray heshiiska qarniga ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey Israa'iil, waxaase ka hor yimid Falastiiniyiinta. Waxa uu Israa'iil siinayaa inta badan wixii ay sannado ka hor ku raadinaysay dagaal, oo ay ku jiraan dhammaan dhulalkii Falastiin ee ay deegaanada ka sameeyey. Midowda Yurub oo inta badan ay wakhti dheer ku qaadato inay ka jawaabaan arrimaha caalamiga ah sababo la xiriira inay isku raacaan dhammaan 27-ka dal ee xubnaha ka ah ururka, ayaa toddobaadadii tegay sheegay inay darsaynayaan qorshaha Trump ka hor inta aysan go'aan ku dhawaaqin. Waxay shalay ku dhawaaqeen go'aankoodii iyada oo lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Josep Borrell, si loo dhiso cadaalad iyo nabad waarta. Arrimaha weli taagan ee aan la xallin waa in go'aan looga gaaraa wadahadallo u dhexeeya labada dhinac, ayuu yiri Borrell, oo isaga oo xusay xuduudaha dalka Falastiin iyo maqaamka magaalada Qudus iyo arrimaha kale ee weli lagu murunsan yahay. Hindisahan Mareykanka, sida lagu soo bandhigay 28-kii Janaayo, wuxuu ka tegayaa qaacidooyinka caalamiga ah ee la isku raacsan yahay, ayuu yiri Borrell.
Tallaabooyinka Israel ay ku qaadanayso dhul Falastiin haddii la fuliyo ma noqon doonaan kuwa aan laga hor imaan, ayuu yiri Borrell. Siyaasadda Midowga Yurub ee Bariga Dhexe ayaa inta badan ah mid ku dhisan taxadir, maadaama ururkan ay ku jiraan dalal kala taageera Falastiin iyo Israel. Xubno ka mid ah ayaa Falastiin u aqoonsan dal, inkasta oo ururku uusan ku raacsanayn kuna baaqo in arrintan wadahadal laga xaliyo. Daawadayaal, intaasi aan ku saafmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo.